Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Daahir. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay ku joogaan dunida, shacab iyo dadweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr.
Dirayaa bulshada muslimiinta ah oo ku dhaqan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minii wa minkum saalix alacmaal, wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ku nool adraafta dunida. Ayaan marka hore u dirayaa salaan. Mar labaadka waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr haynagu gaadhsiiyo, waddankana Ilaahay haynoo hagaajiyo, ammaanka Ilaahay haynoo hagaajiyo. Allahuma aslax alwadana waalcibaad. Allahuma nasal alkhayra kullihi caajili waajili maa aclamna wamaa naclam, wanacuudu bika min ashari kulli caajili waajili maa aclamna wamaa naclam. Asalaamu calaykum.
Leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaadha ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Islaamka meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Intaas kadib waxaan leenahay Ilaahay bishii Rabadaan oo aynu soo soonnay taraawiixdeedii iyo soonkeedii iyo khayrkeedii Ilaahay waxa weeyahay naga aqbalo. Dhammaanna ummadda waxaan ugu hambalyeynaynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaan ku ciidanaa magaalada Hargeysa. Shacabka Soomaaliya, shacabka muslimiintaba dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan iyo waalidkay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Faarax. Waxaan xaggan hambalyo ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Somalilan. Mar saddexaad ehelka iyo asxaabtaba aad baan hambalyo u dirayaa. Ciid wanaagsan waan leeyahay dhammaantood. Aad baan idin salaamay.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna ha dhaafo, dembigii wiil islaamba Allah ha dhaafo, ceebteennana Allah asturo, camalkeennana Allah wanaajiyo, dowladdeennana baraka Allah geliyo, calankeenna iyo ciiddeenna Allah ina deeqsiiyo, dalka iyo dadkaba nabad Allah inoo yeelo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Nabad iyo caana Ilaahayna tukiyey ee bishii Rabadaan noo dhameeyey baa mahad leh. Dowladda calanka iyo ciiddaba Allah inoo barwaaqeeyo, aqbal iyo ijaaba. Faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ciid tahay waxaanu hambalyeynaa ummadda muslimka meelay joogaan. Marka hore Soomalilayna aad baan usii hambalyeynayna. Markaa waxaanu wada leenahay ciid wanaagsan. Wixii na garanaya iyo wixii aanu garanaynaba waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horraysa waalidiintayda oo u horraysa hooyadii Aamine Cabdi Khaliif. Waxaan ka salaamayaa oo kale dhammaan walaalahay oo igu horraysa Khadre Maxamed Cabdilaahi, Axmed Daar Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa oo kale Cabdinuur Maxamed Cabdilaahi, dhammaan walaalahay oo dhan meel kastay joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidda hore. Waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtayda oo dhan inta muuqayga magacaygaba garanaysa. Waxaan halkan ka salaamayaa si gaara ayaan Faysal Gahayr iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale Siciid Axmed Taani, saaxiibkii qaaliga. Waxaan leeyahay meel kastoo dhammaan joogaan asxaabtayda iyo walaalada iyo dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ku nool meel kastay joogaan. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo dadka muuqayga maqalkayba garanaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum.
Ka hore dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqe noo gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Somalilan dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan kaloon salaamayaa ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabtayda dhammaantood anoon soo koobi karayn, kuwa qurbaa joogay, kuwa dalka joogaba. Dhammaan waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga dhammaantood, walaalahay iyo hooyoy, waalidkaygaba. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Ka
Salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr iyo caafimaad inuu gaarsiiyo, inagoo barwaaqaa himiladeennana Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan farxadda maalinta ciidda uga dirayaa dhammaan ehelada, qaraabadayda. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa dhammaan saaxiibadayda. Waxaa kaloo halkan waxaan hambalyo maalinta ciidda uga dirayaa dhammaan shaqaalaha iyo golaha wakiilada oo aan leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan baa ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qalabka sida. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan aqoon-yahanada Somaliland iyo hooyaday iyo dhammaan xaafadayada oo dhan baan salaamaya. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Somaliland ciid mubaarig, caafimaad ku ciida. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbashe barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloon salaamaya madaxda qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u heegan sugidda amniga iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland. Waxaan si gaar u salaamaya asxaabtayda meeshay la fadhida, iyo waxaan si gaar u salaamaya qaalidayda yar Sumaya Cabdiraxiim Maxamed Cumar, oon leeyahay insha Allah khayr baan u rajaynaya inay nolol wanaagsan ku noolaato. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoy dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa iyo xukuumadda iyo kaabineedkiisa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga oo ay ugu horeeyaan Cismaan Maxamed Cismaan Xuseen Aadan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel way adduunka joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Maxamed Ismaaciil Warsame iyo hooyaday Jamaal Cismaan Cateeye. Waxaan leeyahay dhammaantood nabad ku wada ciida, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan iyo hambalyo u diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam khayr. Waxaan leeyahay bishaa bisheeda bisha bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan waalidiinteyda, asxaabteyda, walaaladay, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka iyo eerboodhada dalkaba. Waxaan leeyahay wiil baa idiin rajeynaya, aad iyo aad baa umahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Anigoo ah Saciid Axmed Xasan, guddoomiye jaamacadda Golis oo ka wakiila jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinta iyo ardayda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo kul caam antum bikhayr. Waxaan ciiddaa u dirayaa tahniyadda dadka Soomaalida ah oo dhan meel kastay joogaan ee daawanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo kullu caam antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, carruur iyo ciroolaba ayaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga oo jooga magaala waddanka Australia, khaasatan magaalada Sydney. Salaan kashkiyo laabtaba ka soo goda ayaan u dirayaa. Shicibka Somaliland ayaguna qurbajoog oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale xukuumaddeenna, madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gole. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Samaale Geedi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa si gaara bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Dadkayga halkan kuma soo wada koobi karo, aad bay u badan yihiin. Aad baan u salaamayaa walaalahay, asxaabtayda, gaar ahaana reer Hargeysa, reer Boorame, reer Bristol, magaaladii aan ka imiday Ingiriiska. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo iyagu runtii kaalin aad iyo aad u muhiima ka qaatay suuragelinta iyo wada shaqaynta maxaa bulshada iyo communicationkaba. Waxaa kaloo aan salaamayaa si gaara saaxiibkayga qaaliga Maxamed Ilkacase oo isagoo ah agaasimaha wasaaraddan warfaafinta, iyo Qaasim oo isna ah maariya ku-xigeenka.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara iyaga u salaamaya mar labaad asxaabtayda reer Bristol ee UK. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waan raaxaystay magaaladii, waxaan joogaa Hargeysa ayaan ku dhashay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan leeyahay mar labaad dhammaanba waan idin wada salaamayaa, meel kastoo ay joogaanba waan idin wada salaamayaa.
Adeer, adoo ku bilaabay magacaaga iyo salaamsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyadii, waxaan salaamaya walaalahay, ayeeydii, abtiyaashay, habeerahay, inta mucayda magacayda tacan.
Magacayga Farax Sacad. Waxaan ka salaamay hooyadii, aabahay, ayeeyadii, awowgay, habeeraha iyo eedayaashay, inaabtiyaashay, abdiyaashay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan.
Waxay ummadda dhan ee Somaliland ay joogto, meel kasta ay joogto. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha iyo gabadhiisa Aamina Weris. Waxaan ku xigsiinayaa hooyada iyo aabaha iyo waddanka Holland jooga iyo walaalaha iyo waddanka Holland jooga, ayeeyday Maka Cumar Warsame iyo ayeeyday Fadmo Maka Cumar Cabdilaahi Warsame iyo habaryartay Xayaad Roodo Xaaji iyo caruurteeda iyo Xayaad Xaaji iyo caruurteeda iyo Amran Xaaji caruurteeda iyo Kawsar Xaaji caruurteeda iyo Farduus, habaryartay Farduus iyo caruurteeda iyo abtigay Maxamed Xaaji iyo awowgay Daahir. Ciid mubaarak. Hooda Maxamed. Waxaan salaamaya ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogto iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gabadhiisa Aamina Waris iyo hooyaday, aabbahay iyo hooyaday Xayaad Xaaji Ismaaciil iyo ayeeyday iyo aabbahay Maxamed Dabaare iyo muxuu ahaa hooye iyo ayeeyday Maka Cumar Warsame iyo walaalada iyo habaryaraha iyo dhan meel kasta ay joogaan. Ciid alcaafiya.
Bilow adeer, magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Magacayga waa Sahre Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa aabahayooda, waxaan ku xigsiinayaa walaale, waxaan ku xigsiinayaa habaryarahay, waxaan ku xigsiinayaa macalimiintayda, waxaan ku xigsiinayaa saaxiibaday Samsam Khadar Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag, weli waxaan dhex mushaacaynaa barnaamijkeena salaamaha. Adeer, ku bilow magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Magacayga waxaa Safe Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, iyo waxaan salaamayaa saaxiibaday Cawo iyo habaryartay Anisa.
Waa dhammaantood leedahay kullu caam wa antum bikhayr. Adeer, ku bilow magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Waxaan salaamayaa, waxaan ahay Hibe Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay, waxaan ku sii xisinayaa walaalahay, waxaan salaamayaa saaxiibaday Caawo Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Wallaahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ciise Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dadka muslimka ah ee ku nool caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ku bilow adeer magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Aabahay, walaalayaashay, abaya, hooyaday, aabahay, walaalayaashay, abtiyaashay, adeerayaashay.
Waa dhammaantood leedahay kullu caam wa antum bikhayr.
Haa.
Weli waxaan dhex mushaacaynaa barnaamijkeena salaamaha.
Magacayga ku bilaabay Walbaan Xasan Ciga. Salaamay hooyadii, aabbahay, iyo adeeraashii, iyo abtiyaashay iyo abtiyaashay adeeray, anigoo la ciid mubaarak.
Iyo cidda halkan ka salaamayso.
Haddana waxaan ka salaamayaa walaalayaashay iyo hooyayaashay, aabbahay.
Waa dhammaantood leedahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa saaxiibka Cadnaan, habareerahay, eedooyinkii, abtayaashay, dhammaantay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ku bilow magacaaga iyo cidda salaamaysa.
Magacayga waxaa la dhahaa Caynaashiid Maxamed Sida. Waxaan xaggan ka salaamaya hooyadii macaan markuuma, aabbahayna oo salaamaya, walaalahayna oo salaamaya iyo adeerayaashay, waalidkay, waalidkii soo koriyey iyo macalimiintii waan salaamaya.
Soo gaadhayaan.
Waxaan leeyahay xaggan ciid alcaafiya.
Magacaaga iyo cidda salaamayso.
Aniga magacayga Suldaan Mustafa.
Yaa halkan yaad ku salaamaysaa?
Hooyaday, aabbayo, walaaladay iyo abtiyaashay oo macalimiintaydiiba.
Ku bilow adeer magacaaga.
Xamdi Xuseen Cabdile.
Yaad salaamaysaa adeer adigu?
Abarayahay.
Bilow magacaaga iyo cidda halkan ka salaamayso.
Waxa la yidhahaa Nasriin Xasan. Nasriin Xasan baa la yidhahaa. Waxaan salaamaya hooyaday, waxaan salaamaya aabbahay, waxaan salaamaya aabbahay, waxaan salaamaya eedayoonsi, waxaan salaamaya walaalahay.
Waa hagaag adeer, aad baad mahadsan tahay. Annaguna kullu caam wa antum bikhayr baan ku leenahay, ciid mubaarak. Ku bilow magacaaga iyo ciddaad salaamayso.
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay.
Magacaaga iyo ciddaad salaamayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Xuseen. Hal waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo dhammaan madaxda Somaliland oo dhan, dhammaan shaqaalaha reer Hargeysa, dhammaan Dhammaan waxaan salaamayaa eheladooda baan salaamaya.
Dadkaan hadlayn haynagu dawaqinina.
Assalaamu calaykum.
Magacaygana waxaa la yidhaha Suqre Cabdiraxmaan. Aabbaha iyo wasiirka iyo macallimiintayada iyo
Waad leedahay dhammaantood kulla caam wa antum Ku bilow magacaaga iyo cidda salaamaysa.
kula. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo hooyaday iyo aabbahay.
Waay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyo hooyada iyo
Waad dhammaantood leedahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, eedooyinkay iyo adeerayaashay iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabahay, hooyaday iyo aabahay, walaalayaasha iyo abtiyaasha iyo habaryarahay baan salaamaya. Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa? Ku bilaabay magacaaga. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay. Iyo abtiga iyo aabayartay iyo adeeraday iyo abtiyaday.
Yaa salaamaysaa halka adoo ku bilaabay magacaaga?
Hooyaday, aabahay iyo abtiyaashay ayay.
Yaa salaamaysaa?
Aabahay iyo hooyaday.
Haye. Haye, adeerkay.
Iyo ayeeday.
Tigay.
Iyo hooyaday.
Tigay madaxweynaha.
Iyo abtiyaashay.
Waad leedahay ciid mubaarak.
iyo
Yaa salaamaysaa adigu ugu horreyn adoo ku bilaabay magacaaga?
Hooyo, aabahay, xayd xayd.
Ya. Haye.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay iyo aleelaha iyo madaxweynaha.
Waad leedahay ciid mubaarak. Magacaaga sheeg halka.
Cabdiraxmaan Ibraahim Siciid.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada.
Haye.
Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha.
Iyo
Marka dambe waxaan ku xigsiinayaa adeerada iyo abtayaasha iyo awoowayaasha iyo inaabtiday.
haye.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabay magacaaga? Yaa salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Iyo dadka dhan.
Haye.
Iyo ayeeydii iyo abtiyaasha.
Ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Asi Axmed Yuusuf. Halka waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabahay, ayadii, walaalahay iyo ehelkayga oo dhan. Waxaan leeyahay iida iida bashbashay barwaaqo.
Aad ayaad mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Ya Raxma Axmed Yuusuf.
Magacaaga? Haye. Yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo walaal.
Ciid mubaarak. Magacaaga yaa salaamaysaa?
Ani magacayda waxaan ka bilaabay Saare Axmed Yuusuf.
Kamarada. Haye.
Anoo Saare Axmed Yuusuf ah, waxaan salaamayaana hooyaday, aabbahay, walaalahay, ayeeday.
Haye.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga?
Walaalayaasha iyo hooyaday iyo ayeeday iyo aabahay.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ayaan Axmed Yuusuf baa la dhahaa. Hooyaday iyo aabbayaashay iyo awoowaday iyo ayeeyaashay iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay baan salaamaya. Hooyaday, aabahay
Iyo walaalahay. Sahaan Maxamed Ibraahim. Hooye waxaan salaamaya hooyada, aabaha iyo walaalaha iyo adooyinkay iyo abtiyaashay, habaryaha iyo ayeeyday iyo awowayaashay. Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Aabahay, hooyaday.
Haye.
Waxaan salaamay kale walaalahay, abtiyaashay, adooyinkay, adeerahay, abaabayaashay, ayeeyday.
Haye. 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 Ciid mubaarak leedahay. Aad ayaad mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga?
Hooyaday, aabahay iyo abtiga iyo ayeeyday iyo adeerkay iyo edaday iyo awowgay iyo walaalaha.
Haye. Xagga kamarada. Haye. Yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Yaa salaamaysaa adigu?
Hooyaday, aabahay iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo ayeeyaday.
Marka hore magacaygan ka bilaabay anaa dhasha karo jirtay. Maxaa salaamay hooyaday, aabbahay, inta ka dhashay wixii magacayga muuqayga yaqaanaa. Waxa la ilaa ciida basha shabraaqan ugu gaadhsiin.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay, walaalayaashay.
Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Hooyaday, aabahay iyo walaalahay iyo saaxiibaday.
Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdiraxmaan Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan salaamay hooyaday iyo aabbahay. Waxaa marka ku xigta ummadda Nebi Maxamed dhammaan. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa abtiyaashii, eedooyinka iyo habaryartay.
Aad ayaad mahadsan. Ku bilow magacaaga.
Hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Iyo eedooyinka iyo eedooyinkayda.
Xadhig iyo
Dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabba, waxaan salaamaya walaaladay oo dhan, waxaan salaamaya habaryarahay oo dhan, waxaan salaamaya adooyinka, waxaan salaamaya adeerada, waxaan salaamaya ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, waxaan ku xigsiinayaa awoowayaasha, waxaan ku xigsiinayaa abtiyaasha, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Anoo ku bilaabay magaca waxa la Asma Bashiir Xasan. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya.
Kamarada.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Yaa salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Ana magacay ku bilaa Nimcaal Nimca Ibraahim la yidhaahdo. Waxaan salaamay hooyaday, aabbahay, waxaan salaamay hooyaday, aabbahay, waxaan salaamay oo dhan, waxaan salaamay adduunyada.
Yaa salaamaysa adoo ku bilaabay magacaaga?
Hooyaday, aabbay, awowday, ayeeday, wixii muuqaygii maaqay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa iska mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, marka ugu xigtana adeeray, marka ugu xigtana habaryaraha.
Aad yaad mahadsantahay. Kulli caam antum bikhayr baan ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha. Yaa salaamaysa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Mustafa Cabdi Axmed.
Yaa salaamaysa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka koowaad waxaan salaamayaa dad muslimiinta oo dhan, ciddii muuqayga iyo maaqayga taqaanaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay.
Ugu horreyn ku bilow magacaaga.
Adeerkay Samatar Axmed Samatar Maxamed Maxamuud. Waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa hooyadii, waxaan salaamayaa ayagale macalinkaaga, waxaan salaamayaa ardayda, waxaan salaamayaa walaalada, waxaan salaamayaa caruurteena, aabbahay, hooyadii, adeerkay Samatar, waxaan ayidii.